Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, una hambalyeynayaa, una ducaynayaa Ambasador Cadnaan shaqada uu qabtay, inta la shaqaysay, keligii un maaha ee kala qayb gashay hawsha inoo hirgelisay wax saa u qurux badan inaynu maanta magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland aynu isugu nimaadno, oo waxay xaq u leeyihiin dhalinyarada Somaliland, dhalinyarada iyo dadka waaweyniba, in ay inoo keenaan oo aynu halkan isugu nimaadno. Marka farxad weyn bay runtii ii tahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, waa run guddoomiyaha xarunta dhaqankaan ahay, oo had iyo jeer markaan halkan oo kale imaado dee koofiyaddii xarunta dhaqankaan xidhanahay, laakiin xisaabyahan baan ahay backgroundkaygiio. Inaan gurigaygii joogo oo meel society aan ka mid ahay oo society-ga bulshada Somaliland ee saynisyahanka iyo xisaabyahanka iyo injineerada iyo qolada technology-ga nagu cusub, inaan gurigaygii joogana aad baan ugu faraxsanahay oo aan qayb ka noqdo saakoon idinka mid idinla joogo. Saddexaad, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay oo wax weyn jawigayga xitaa ka bedeshay markaan soo galay in majority-ga dadka halkan fadhiya ay habla yihiin. Waa run, in badan baa laga hadlaa oo la yidhaahdaa STEM waa in women in technology waa in la riixaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay bulshadu adduunyado dhan baynu kala simanno, waa la kala badanayaa rag iyo dumarkii, dumarkaa badan adduunyada statistically siday sheegaya. Fursadda ay haystaan habluhu inay technology-ga ku gaadhaan godka ka bannaan kala dheerayntii dhaqaalaha waa fursad adduunyado dhan ay ka faa'iidaysatay. Marka in aynu jidkaa furo oo maanta Somalilandna ay fursadda hesho oo hablaha Somaliland ay ka faa'iidaystaan fursadda waa wax aad iyo aad u qaaliya. Waan aad baan runtii ugu farxay, waanaan idiin hambalyeynaya. Farxadda maanta halkan lasoo gala bay ka mid tahay. Laba arrimood baan ku noqonayaa. Midi waxa weeyaan, why STEM? Adduunyadu maanta maxay afartaa shay ee sayniska iyo xisaabta iyo technologyga iyo injineerada, maxaa adduunyadu maanta ay uga dhigtay priority-gii koowaad? Talabaadna waxay tahay, maxaa Africa loola soo raadsanayaa? Imika hadday idin Google garaysaan STEM, waxay idin arki in inta laga hadlayaa 70% ay tahay Africa. Haddana Africa technology ma taalo. Waayo? Sababta waxa weeyaan, Africa waxa jooga wixii adduunyadu isku haysatay u kala dheereynaysay oo ah dad. Africa way ka dad badan tahay adduunyada inteeda kale, waanay ka dhalinyaro badan tahay. Mustaqbalkuna waa dadka iyo dhalinyarada. Marka sidii loo gashan lahaa technologygaas iyo fikirkaa loo gashan lahaa baa loo wada baratamaya. Cid asxaan isu samaynaysaa ma jirtee, halkan xooggii iyo maskaxdii baa taala. Maskaxda iyo xoogga in la maalgashada baa la doonayaa si adduunyada dhaqaalahooda loogu kala horeeyo. Marka inagu fursadaynu haysanaa waxa weeyaan, dadkii 300-da sano ama 400-da sano ama 100-ka sano soo kufaakacayay ee technologyga halkaas soo gaadhsiiyey, fursad baynu haysanaa inaynu tareenka xagga hore ka raacno oo aanaynu ka soo bilaabin halkii iyagu ay ka soo bilaabeen ee Einstein markuu dadaalayay ay ka soo bilaabeen, laakiin halka la marayo maanta aynu haddaynu nahay ummadda Afrikaanka inaynu xagga hore kala qabsano. Fursaddaas waa fursad qaaliya oo ay tahay in dowladaheenna, dadka policy makerska, dadka go'aanka u gaadhaya Afrika ee lead garaynaya inay hoos u dhugtaan. Waayo uma baahnin inaynu 100 sannadood soo kufaakacno inaynu soo gaadhno halka ay maanta joogaan ummadda aynu la baratamayna, laakiin chance baynu haysanaa inu dee tareenka xagga hore ka fuulle eh, gaadhiga shidhka aynu u galle eh, yaanaynu fursadda lose garaynin. Marka arrinkaasina waa arrinaan mar labaad society-ga iyo maaragtay Cadnaan iyo teamkaan ugu mahad celinayo inay maaragtay fursaddaas inoo soo weliba 4 cisho, 5 cisho lasii wada joogo, oo maanta oo keliya maaha ee laga wada hadlo, fariinta la isgaadhsiiyo, la baratansiiyo dhalinyarada leh halabuurka in ogahay ee technology-ga ku shaqaynaya iyagoo aan iskuul ka helin. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, maadaama wasaaradda waxbarashadu inala joogto oo dee ciddii mustaqbalkeenna qaabeynaysay ah, waayo wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda qaranka u qaabaysa mustaqbalka, waayo dadka ayay qaabaysaa. Fursaddaynu haysanaa waxa weeyaan in jaamacadaheenna, fariintan doonaya halkan aan ka gudbiyaa, in jaamacadaheenna iyo iskuulladeennu ay ka gudbaan, waayo nasiib wanaag awooddii weynu leenaynu kaga gudbayne, ay ka gudbaan inay noqdaan gurigii wax lagu baranayay oo keliya, ay u gudbaan gurigii Cilmiga lagu dhalinayay, cilmi baarista lagu sameynayay, aqoon dhaliska, fursad baynu u haysanaa dhallinyaradeennu inay xagga hore ka fuusho tareenka, sida aan sheegayo, ay ku fikiraan inay hal abuur, sidii wasiirku sheegayey, sayniska iyo xisaabta iyo technologyga iyo injineernimada aynu ku hadlayno inaynu u bedelo theoryga, intaynu ka bedelo aynu wax la taaban karo ka dhigno, deedna hal abuur la nimaadno. Hal abuurkaasi markaa muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, mar ma samayn karayno inaynu sidaa aan leeyahay aqoontaynu tareenka xagga hore ka fuulo in aynu cut and paste, copy and paste ka soo samayno dalalka dibadda, waayo isku dhaqan ma nihin, isku taariikh ma nihin, isku xog ma nihin. Marka maxaynu u baahan nahay? Tusaalihii wasiirku sheegayey ee ahaa xog baa loo baahan yahay. Haddii trafficka Hargeysa la doonayo in cilmi ahaan loo qaabeeyo oo simulation la sameeyo, haddii aynu soo qaadano data laga ururiyey dad waddooyinka London ku nool oo kaa dhaqan duwan oo kaa dabeecad duwan, sideebay markaa simulationkaasi wax runa u sheegaya? Ma aha farsamada oo keliya, waa run oo softwareka simulationka samaynaya waad soo qaadan, uma baahnid inaad dib u ikhtiraacda kaa, waayo waa la sameeyey. Laakiin kaad u baahantay waxa weeyaan wax ku saabsan xog ku saabsan. Marka xog la hela baa tala la helaaye. Xog ku saabsan dhaqankaaga, habdhaqankaaga, dareewaladooda, cadhadooda, aqoontooda ya. Haddii aad markaa xogtaa haysood geliso, simulationka soo baxaa macnuu samayn doonaa. Haddiise laakiin aynu soo qaadano package laga soo copy gareeyo Maraykan ama Ingiriis ama Faransiis oo halkan la dhigo, dee ma shaqaynayo, isagoo technologygii ay isku mid yihiin, xogta ku jirtaa kala duwan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fursadda qaaliga ah ee ah shaqo abuurka, hal abuurka, dhaqaalaha oo la kicinayo, dalka oo horumarayo, aynu ku darsanno waxaynu inagu nahay oo aynu gashanno taariikhdeena iyo dhaqankeena iyo habdhaqankeena. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunyada maanta aada iyo aada looga hadla oo saameyn fara badan fara badan sameeyey waxaa la yidhaahdo garaadka farsamaysan ama artificial intelligence. Now, artificial intelligence meel kasta waa idinka soo gashay, dhinac kastoo idin eegtaan maanta, haddaydin social media gashaan, meel aan lagaga hadlaynin ma jirto. Sababtay u saamaysay waxa weeyaan noloshii bay saamaysay. Computerkii wuxuu doonayaa, waxaa doonaya inuu dhakhtar noqdo, oo dhakhtarkii standardka ahaa ee loo tegay cidi uma tegayse, computer baa kuu jawaabi. Imtixaanka aa gelaysaan iminka ee noocu doona ha ahaadee ama dareewalnimo ha ahaadee, computer baa kaa qaadi. Marka artificial intelligence-ku xitaa academically qoraaladii la sameynayay hal abuurka ahaa, waa idinla socotaan ChatGPT oo ad aragteeno. Adduunka maanta tashuushka cusub ee artificial intelligence ku furay ma aha oo keliya in codkaaga simulation lagu sameeyo oo jaamaco hadlayo wax kale leh la sameeyo, laakiin noloshii oo dhan bay taabatay. Siyaasad bay taabatay, dhakhtarnimadii bay taabatay, dhaqaalihii bay taabatay, doorashooyinkii bay taabatay. Waydin ogeydeen murankii faraha badnaaye ka socday Maraykan iyo Ruush baa arrimahayagii faraha la galay oo taa taabtay. Marka waxaan uga jeedaa artificial intelligence ama maxaan ku dhahday, garaadkaa farsamaysan ee adduunyadii hoggaanka u qabtay, hoggaanka inaydin idinku qabataan baa la rabaa. Haddii markaa ilay computerkani wuxuu ku shaqaynaya waa xog la ururiyey, xogteennu hadday ka maqnaato oo afkeennu ka maqnaado, af Soomaaligu ka maqnaado, oo fahamku ka maqnaado, oo habdhaqanku ka maqnaado, oo suugaanteennu ka maqnaato, oo gabaygeennu ka maqnaado, oo ahaanshaheennu ka maqnaado, mar labaad baynu lumaynaa, haddaynu nahay guud ahaan Africa iyo haddaynu nahay gaar ahaan Somaliland. Marka waxaynu u baahan nahay fursaddan qaaliga ah inaynu ka faa'iidaysano, artificial intelligence-ka aynu siino waxay intelligent ku noqdaan, si ay innaga oo intelligent noqdaan, rather than waxaynu dibadda ka soo qaadan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan qayb ka noqdo furitaanka. Insha Allahu berri iyo saa dambeba waanu soo noqon doonaa.